Saara waa la guursadayey, socon weyday sawdadiyey, silic baad ku sugan tahayey, weligaaba suuroodey, shiikhii saliidda sito. Saara waa la guursadayey, socon weyday sawdadiyey, silic baad ku sugan tahayey.
Adiga.
Adiga fiiri, adi haddaa korka kaa saarneen boqolaal nin, haddaa iiga dhex tegtid xataa aa iska bixaysid ee caadi kula tahay oo doofaar aad tahay, hadda nin rag oo hooskiisa kamiseeraya haastaa, ma i nabadgelin kartaa?
Hooskiis ka masayray?
Yes, hooskiisa nin rag ma oo hooskiisa nin ma oo niman kale adre iska dhaaf. Hooskiisa hadduu arko igula xisaabtamaa ninkaas yaawaayo dhaa, waa inaa ka dhaadhiciyo dhaarto oo dho wallaahi waa hooskaaga.
Aniga
Oo hadda nin ragaa haastaa. Marka haddaad doofaar tahay, aad dareen lahayn oo waxba dareemeynin oo masiir aqoonin oo doofaar tahay oo naagtaada niman kale aaga tagta kuwa isticmaalaya dhan usoo laabanaysa booskaad inay ku joogta rabto, hadda nin ragaa haastaaye i nabadgeli, may dhaafi kartaa bis?
Sug walaal, ani life aan soo galo waa gudbaysa.
Maxaa iga gala lifeka aad soo geshid goorta kugu dambeysay? Ma adaan kula socda? Maxaan ka ogaa?
Sooma adaa tira nolosheeda ka baxday.
Haye.
Su-aashaan ku weydiiyey, su-aasha life aan soo galo ma gudbaysa aniga. Ma dhaweyn.
Maxaan ka ogaa? Maxaa ka ogaa? Haye, waaba ka baxda lifeka dhanaaba ka baxday. Maxaa ii dhaafi weyse marka? Waaba ka baxda, toos iskaaga baxday. Hadda maxaa kusoo celiyey marka? Maxaa iga rabtaa? Anoo meelaha iska boodbooda iska qoslaya maa ku dhibta adi? Ani wiil walaalkaya kaa dhigtaye, waa ku ixtiraamaaye, waa like respect weynaan ku hayaaye. Adoo qofkayga ku ogoleen oo Cabdiraxmaan la tusi karnoo dhahay ninkaas fidno wataaye iga dhaaf oo lagu tusi karin aa weli ani ku wataa, waxaa taagan Cabdiraxmaan waa wiil walaalkayga. Ma iga xishooti marka? Ani waa kaa xishooday.
Cabdiraxmaan fitno wat walaal.
Fidnaa wadataa haa.
Yaa hadalka kaa dhadhec, hadalkaas yaa kaa dhadhec.
Fidna igama dhaadhic, anaaba kuu jeeday, anaaba kuu jeeday fidna wadatide.
Qof baa waxaa tiri, qof baa yidhi ka daa dhihi.
Qof Waa lagu jeedaa, ummadda ninaa kuu jeedo. Commentigayga hadda tiimkayga waxaa ula dagaalaya ada dartaadu ahay. Cabdiraxmaan nin xun waa iska dhaaf, ummadda dhanaa kuu jeedo Cabdiraxmaan inaan xun tahay. Ummadda dhanaa kuu jeedo inaadan farxad ii quurin. Ummadda dhanaa kuu jeedo inaadan kaa dhaqmi karin oo kaa noolaan karin. Ummadda dhanaa kuu jeedo. So waa isku sii cadeynaysaa adi. Haddaa keligeyga meel igu hubsatid waa iska baxay. Haddaa aragtid inaad nolol samaysana waa soo laabanay. Maxaa iga rabtaa?
Kaligaa xagee kugu hubsad walaal? Maxaa kaa siya? Noloshaydana waa kula socday, inta artoon maqna waa kula socday, koranka ilaa shanay.
Niman kale ay ogeed ilaan waa iloobi, sorry. Ada hal nin loo ku dhibaayo, nimankaas kale dhan waa ogoshahay. Hal nin loo ku dhibaayo cadow aa ka dhigato, qulubtaada ay ku sheegtay ninkaas inuu cadowgaaga yahay. Ninkaas cadowgaagana maahan, kumana xasuusto, ma fahantay? Shalana anaa kugu soo dhisay, maantana anaa ku dhahay nabadgeli.
Amba ma xasuusto.
Shalaba anaa afka u geliye asi noocaagoo kale, anaa asiga afka u geliyey oo sharaftiisa iyo maxaa la dhihi jiray karaamadiisa iyo ragnimadiisa hoos u dejiyey wallaahi.
Warkiioo kooban.
Oo koombo lagu riday nabadgeli.
Maya, sugaan dhammaystiran. Baadi miyiga anoo joogo ba habeen life wallahi 4000 ay daawanaysa, 4000 aligu dhex haystay.
Maxaa animaa kugu dhex haystay?
Waa maqnay, miyi baan jiray, maxaa liigu haystay walaal?
Animaa kugu dhex haystay?
Waxay ugu dhex haystay ma aqaan aniga.
Raadsi wixii kugu dhex haysta aragta. Ani qof kaleeto wuxuu sameeyey lagu qabsada adduunka u necbanahay, jawaabka ma bixin kartaas. Abkeyga khaaska eh oo dadka aniga raba leh aan kala xiriiro inaan kaagala soo hadlaa rabi. Warkii hore xataa waa kugu dhex ilooba, maba kaagala soo hadlay. Bax, adoo arkaysid aan xaroona aan sanadkan sixir waaye, haddaanba furo bahalii sixiro.
Anaa soo socdo, saaro isdeji insha Allah.
Inaa ku dhaho aan rabtaa, laakiin weli waa kaa xishoonaya.
May, anaa soo socdo, anaa wax dhamaystir.
Haddaa soo socod maxaa ii galaani?
Isdeji.
Labadaada lugood oo dhariiq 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 kala dhaale makusoo socotido. Nin shaalo ku taalo eg, maxaa kaloo kusoo socotaa? Lagu yaa ogaale makusoo socotido. Socahay dambaajinine.
Kuwaas yaa kuu akhri hadda?
Kuwe?
Kuwaas hadda yaa kuu akhri? Waa laguu soo akhri, yaa kuu soo
Kuwii aan arkay lemaano maqshib iyo maqrib uu kala socday. Lugii aanay ku dhahay lemo isku keen. Lugii aanay aan ku dhahay lemo walaal, markaa ku socoto lugahaas isku keen bilis waa ku baryaa. Kuwii aan ku dhahay lemo ninka aan socodka baraa lemtida mise nin kalaa tahay? Markaa bixi roobiyaan kuu soo macaanay. Soco soco soco, jaw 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 jaw.
Kuwaas hadda waa laguu soo akhri, yaa kuu soo
Jaw walaal, jaw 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 jaw. Adi gabadheena waxaan kugu daraynaa ku xumeen. Soco.
Haddaan wax ogaaday ukaadii, haddaan wax ogaaday ilma adeer, haddaan wax ogaaday.
Qoraalkaas hadda Saara madaxeeda kama keenin, laakiin waa loo soo akhri. Soomaali waxay tiri markaad wax markii wax lagu sheego waad wax fahantaa. Qof baa habeen saa igu lahay.
Wallahi aan soo akhrinin iyo bilaahi.
Commentiga kuwa gooni kugu soo sheega insha Allah.
Commentigeyga dhan waxaa lagu soo qorayaa tuur tuur, cid ku wadata male. 1600 ay daawanayso, 1600-dooda waxay soo qorayaan tuur.
Lifeka anigu dad uma soo gelinay.
Dadkan ummadda ay adduunku waxay u necban yihiin, fiiri, adduunyada dadkan waxay u necban yihiin qof aniga qalad iiga gala amasana i xumeeyo. Kii aan aniga watay maalmo dhan ii diidayna, aniga ugu dambeyn ku qanciyey. Iska dhaafa adi.
Yaa ku xumeeyaan khalad kaa galay? Yaana ku Caad.
Adi. Adi, adi.
Maxaan kugu xumeeyey?
Xaasid lambar one aa tahay adi, laakiin ma aflixaysid.
Xasadka muxuu yahay?
Nolosheeda xaasid ku tahay iyo farxadeeda, laakiin ma aflixaysid. War alle wax iskaaga dheeri kara kudha togta ad wax inaa iiga dhishto lagama yaabo.
Noloshaada toosina walaal, noloshaada la rabaa toosin. Waan cudur daarna maalmihii bishii 12aad December bilowgeeda adiji live soo gal, aan live soo geli waay. Waa cudur daarna, waan maqnaa.
Haye.
Haa.
Maxaa iga gala marka?
Waa cudur daarnahay, waxba kaama gelin adiga. Meesha iga curcurst waa qanaa, meesha iga curcurst waan aqaanaa.
Live aan December aan soo gal ku dhahay, aada soo geli weys, aa meel jirtay aan ka xanaaqsanay miya?
Wallahi dadka qaar, wallahi dadka
Aniga ugu dambeyn kan wuxuu ii keenaa ninkii magaciisa maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya jooga, Xariiri mu ahay, Xariiri mu ahay ninkii dadka waalwaalan loo geen jiray magaciisa? War Xariiri maa la dhihi jiray ninkii Xareere mu ahay?
Xabeeb. Habeeb.
Xabeeb. Ugu dambeyn aad Xabeeba ii geeni walaahi, ama ada aan Xabeeb ku dhigaay ama ada aan ii dhigaysa, labadaas hal waa. Macnaha December aan live soo gal ku dhahay, waa soo geli weyse, waa mashquushe, ani waaba xanaaqi ma oo nin kala hadda aadi.
Ana xabeeb.
Waa kusii salaama, tahajudkaaga aad bisaa iga taaday. Anaa shalay bukuwata, haddana anaa ku dhigay. Istakfurlah, kista yaraan ku difaacaya, istakfurlah, bisaa iga taaday. Bis kistaan yar aa isla hadloon aan kusoo qabanayo xataa caawa kugu dambeyso, xilligaa rabtid ka deg. Haddaad sii saarnaad aninaa kaa dega oo baxo oon ku dejiima laga yaabo, waa saarnaane, laakiin caawa igu kaa dambeyso, sababtoo ah adiga farxaddeeda xaasid ku tahay iyo nolosheeda lagama yaabo. Team Saara, istakfurlah, kista yara hadda idin canaaninaya wallaahi.
Ma maqlaysaa?
Wallahi cafiya masaamax tiimkeyga.
Anaaba socdo, anaaba life ka life baan xir, anaa bix rabo.
Waayeel waa wada indhaal dha duq camla meel dheer wax ka aragteen, laakiin aniga cubka iyo cariiriga iyo jojoobka lan diiday. Adigana waa kusii salaameynaa in adeer dembi dhaaf alla iga dhigi kastaa tiimkeyga canaanta ada dartaada.
Yaa ku saaran, yaana ku Yaad u canaanatay?
Ada dartaada inaad tiimkeyga walaalahee aan u canaantay, aan ku qayliyo, aan indhaha ka galay, dembi dhaaf Allah iiga dhigo, aniga iigabo dembigeena ada dusha Allah kaa saaro. Jecel aad ku qabana muu canaananin, still waa ku taagana, wiil walaalkeeyaa tahay, waa ku ixtiraamaa, ixtiraamaa ku hayaa, ixtiraamka ku haya dartiisa u canaaninaya, dhahay dhaafa Cabdiraxmaan waa wiil walaalkeyga, meeshaan rabaan kula hadlaa, meeshaan rabaan on isku arkeena, meeshaan rabaan life ula koraa. So intaas waa waxaan ka hadlay, intaas waa ka istaaqfurleysta, waaba dembi.
Maalin hore aman galab ah haddaad wax xasuusato, khayr Allah ku siiyey. Ramadaanka 3 maalin ka hor ay ka dhiman tahay, 26-ka bishii labaad. Ma kugu dhahay markuu ramadaanka dhammaado wax baan samaynaya?
Ma xasuusti.
Haddaad xasuusato maxaa samaynaya marka waaye?
Maxaa iga galan inaa jeclaa maanta aad waxay dheedeen marka aayad quraac camal u xasuusanaayo, ma xasuusti.
Wax baan samayn doonaan ku eri.
Maxaa idhahday?
Wax baan samayn doonaa, haddaad xasuusato iska dhaf, anaa ku xasuusin doona.
Ma xasuusti. Ramadaanka kabacdi aa wax sameynaya idhahday miya?
Haa.
Haa, 10 beriyaa ka dhiman ramadaanka, sugay mise waa samaysatay?
Ka yaraa ka dhiman.
10 ka yaraa ka dhiman miya? Waa xisaabsanaysaa ilaa adig ku xisaabsanta. Ani bisha lixaad leen xisaabin karaa ramadaanka iyo wixii ka dhiman dhan ma sheegi kari, ileen bisha lixaadaa ballan ii taalo, bisha lixaad leen aan tirin karaa wixii ka dhiman.
Bishi lixaad ka hor isku mada.
Yaa isku imaanayo?
Waa la isku imaan ku aniga.
Eeyaa isku imaanohe.
Dee inaan kuu fahmay rabtaa, inaan kuu sheegay rabtaa walaal.
Bisha lixaad ka hor aa lasku imaana dhade, yaa isku imaanay.
Waa sheegi doonaa hadda ma shaacinayo.
Wax adigu qusay hadduu yahay muhiim bay ma aanani.
Iska dhaaf adiga, iska sug.
Ama shaaci ama ha shaacinin. Mobeelkayga kale xag yaal iisoo qabaa ku dhiiro.
Iska sug adiga, baa dhammaan doontaa eh. Habeen wanaagsan walaal.
Waxaa isugu meesha mayaali habeen la mid ah.
Maxaad yaa?
Wallahi yaaba.
Waxaan ku salaamaya. Khayr ba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam. Maalmihii aan.
War walaal, waxay dee maxaa Zaynab adi maxaa waxay ugu socotaa Zaynab, maxaa dhacay?
Maya, maalintii dhawaad aad lahayd diiq iyo dooraan gabdhaha ku mehersadaa quruxda ahayd.
Runta sheegusay.
Horta Zaynab gabadhu yidhi diiqii dooran ku meersada maxay ahayd? Anaaba yaabay firiga waan la yaabay.
Zaynab, ma maqlaysaa?
Haa.
Inaad anaa duqa hadda ninkan dhabankan leh yar miya aan walaal duq meen ilaah baa kugu dhashay.
Bal bahasha koofiyadda iska qaad. Maalintii dhawaad koofiyad ma xidhnayn miya?
Kalsoonidu waa muhiim maysuuqaay.
Koofiyadda walaal.
Cabdiraxmaan indhihi ma waxba akhris ma xagga akhriska waa la
Wax ma ujeedo bis waa way ka daba
War oday buu noqday iminka indhalaa. Ma habeen dhawaad wuxuu yimi isagoo jamjama mooj waa lasoo jafjafaa malaynaya oo carfaya.
Habeenkee habeen maqaayad?
Yaa.
Khamiista ma jimcihii ma khamiista?
Arbacadii.
Mas iyo Faarax ma duqoobaan. Maya, baqal iyo Xaliimaa duqoobin. Waraab ii keenteene.
Silic baad ku sugan tahay weligaaba suuroodey. Walaal, waan kaaga tacsiyadeynaya. Weligeed weli ragga ku dhici jirtay walaal, naag laga dulqaado. Anu ninkaa guursaday gabadhaan ahay walaal. Igu cadhoonaysaa.
Isboojeenaya day isboojeenaya.
51 xadiis iyo 51 taswiir baad iisoo adeegsatay sida anuu kaa furaayay. Maxaa kaa qaldan walaal? Horodiyada u adeegso. Waxaasi waa kuwii kari waayey, way socon waayey sheekh.
Markuu inagu socdaba waanu heesaynaa, inta kale walaalinu nahay.
Ade xabaasiyadda dukaanka taallaa, qof kasta gurigiisa taallaa.